Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Waa 21-ka bisha May sanada 2021. Waxaynu barnaamijka ku eegi doonaa iyada oo maalin ka hor magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe uu dagaal ku dhex maray ciidamo lagu magacaabo Macawisley iyo ciidamada maamulka Hirshabeelle. Ayaa waxaynu eegi doonaa ciidamadan Macawisleyda meesha ay ka yimideen iyo waxa ay yihiin. Ayaynu jecel lahay bal inaan dib u tixraacno, islamarkaasina aynu ka hadalno Macawisleydan laleeyahay waxay la dagaalantay ciidamadii Hirshabeelle, islamarkaasina horay meelo fara badan oo kala duwan la ogaa in ay dagaallo ugula galeen kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay Macawisley? Xaggee ka timid? Yaa aas-aasay? Yaa madax u ah? Waxaasi oo dhan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gallan. Jaamac, aan kusoo dhaweeyo. Macawisley waanu iman doonaa waxay tahay, waa ka hadlaynaa maanta barnaamijku iyadu inta ugu badan uu diiradda saaraya. Bal intaynaan iyaga diiradda saarin, aan eegno wax yar magaalada Jowhar iyo dagaaladii ku dhex maray iyaga iyo ciidamada Hirshabeelle iyo sida wax u bilowday iyo waxyaabaha khasaare ee kala gaadhay. Soo dhow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Intaa kadib, dee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelle ahna xarunta dowladda Galmudug, aan idhaahda Hirshabeelle, cafwan, waxaa weeyaan dee magaalo ka mid a de magaalooyinka qadiimka ah ee maxaan ku idhahdaa to marka la fiiriyo dalka Soomaaliya goobaha haddana ugu khayraadka badan ee caanka ku ah wax soo saarka dhinaca beeraha.
Jowhar.
Haa, iyay ka mid tahay. Marka maamulka Hirshabeelle ayaa halkaa gacanta ku haya. Sida aynu ogsoonnahayna, maamulka Hirshabeelle waa inta badan maamulada, maxaan ku idhahdaa to dee aan awoodda badan ee muuqata aan lahayn. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaana maaragtay intooda badan ciidan u ah oo ka howlgala, oo yacni sida maaragtay maamulada qaarkood ma yacni ciidan xoog leh oo iyaga u gaara oo ka amar qaata dowlad goboleedka Hirshabeelle ma ay jiraan. Marka ciidankii dowladda oo dhinac maaragtay ah iyo ciidamo beeleedyo iyaguna dhinaca kale ah iyo maleeshiyaadkii kooxda Al-Shabaab oo iyaguna dhinaca kale ah, dad badan baa marka yaa maaragtay yaa Haa, yaa hub ku haysta oo ku loolama.
Meesha hub ku haysta.
Waxay dooniba ha noqoto, maalin ka hor iska horimaad waa tii uu ka dhacay bar control oo ku taala magaalada Jowhar meelaan ka dheereen. Halkaasi dee waxaa ku dagaalamay ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Guudlaawe iyo maaragtay ciidanka Macawisleyda la yidhaahdo. Adigu dee khasaare dhimasho iyo dhaawac baleena waa ka dhacay. Waxa la isku qabtayna sida maaragtay xogaha aan ku helayno bar control ba ugu muhiimsan, inkasta oo dadka Meel isbaaro, meel isbaaro ah oo yaa maaragtay ismaandhaafku yuu ka yimid.
Bar control macnaheedu muxuu yahay?
Marka dee ismaandhaafkii markuu yimidna waa la isgacan saaray. Isgacan saarkiina dee kolley dad baa ku dhintay. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga anigu ma hayo, laakiin dee labadii dhinac ee dagaalamaysay kolley wax waa kala gaadheen. Allah u naxariistaan leeyahay labada dhinacba wixii kaga dhintay. Waa un kolley wiilal Soomaaliyeed weeyaan. Marka dee dhibaatadanna waa mid un iska jirto oo kolleyba haddii meeshii dad hubaysani ay joogaan, waxa weeyaan waa la iska hor imaanay, lakin waxaad moodaa xoogaa yar maaragtay maamulka inuu dabacsan yahay.
Waa ku fahmay, aad baan kuu fahmay, waa ku fahmay. Jaamac, magacan Macawisley bal aan toos u aadno. Dhegaheenna kuma cusba. In badan baa la maqlayay Macawisley oo melebleeyo wax ku dagaalantay iyo weliba Al-Shabaab baa aad loogu maqli jiray in la dagaalami jireen. Maamul goboleedkee Macawisley ka tirsan tahay? Yaa xukuma? Maxay ahaayeen Macawisley?
Horta Macawisley marka laga hadlayo waa ciidan duruuftu ay aasaastay, waktigu iyo waayaha iyo xaalad qallafsan ama marxalado qallafsan oo bulshada la soo dersay yay ku aasaasmeen. Ma aha ciidan isku xidhan ama ciidan beeleed, maxaan ku idhahdaa to qaab beeleed xitaa u abaabulan ma aha. Ma aha ciidan, maxaan ku idhahdaa to siyaabo wax uun siyaasad la yidhahdaa ay ka dambayso ma aha. Waa dad duruufta iyo waktiga iyo waayuhu ay ku khasbeen in ay aasaasmaan. Inta aniga ogaankay ah, gobolka Galgaduud ama aan idhaahda Mudug yay ka bilowdeen, deegaanka la yidhahda Bacaadweyne oo maxaan ku idhahdaa to xaggaa iyo Xaradheere iyo meelaha Ceeldheer meelaheeda ah yay ka bilowdeen. Dhulkaasi waxa weeyaan Shabaab markii Xamar laga jafay ee meel walba laga jafay ee magaalooyinkii waaweynaa laga kaxeeyey, duruuftu waxay kaliftay inay tuulooyinkii iyo dhulkii miyiga ahaa ay gabaadsadaan.
Halkaa markii ay tageen Shabaab, dadkii ay ku maarata ay dhex galeen yaa waxay ku soo rogeen amaro iyo awaamiir. Xaruntooda ugu weynna qiyaasteeda waxay ahayd degmada Ceelbuur ayay ahayd. Waxay bilaabeen marka dadkii shacabka ahaa ee meelaha deganaa ee gobollada Galguduud iyo Mudug deganaa in ay ku soo rogaan awaamiir ah inay bixiyaan lacag, maxaan ku idhahdaa, iyo xoolo baad ah, iyaguna ay u bixiyeen zakaat ama zakawaat, ha wax la yidhahda ay u bixiyeen.
Zakawaad.
Waxaa kale oo ay soo rogeen qof walba ama reer walba oo laba wiil haysta iyo wixii ka badan inuu wiilasha mid keeno, isaga iyo qorigiisa inuu maaragtay ciidanka mujaahidiinta uu ku soo biiriyo, tababar loo furo oo halkaa maaragtay uu ka howlgalo. Dadkii marka waxaa la isugu daray, maxaan ku dhahayto, in xoolihii laga qaado, dadkiina laga qaado, hubkiina laga qaado, wax walba oo yacni maaragtay. Dadkuna hubka iyo wiilashu waa hantida keliya ay haystaan dadka reer miyiga ahi oo ay xoolaha ku ilaashadaan oo ay naftoodana ku ilaashadaan.
Waay.
Dee adoo laba wiil dhalay haddii lagu yidhahdo labadii wiil mujaahidiinta qaadanaysa ekeen, waa nooc kale moogtahay, xoolihiina aan laguu daynaynin oo maalin walba uun, maxaan ku dhahay, sekada lagu dhaho keen iyadoon bishiiba la gaadhinba. Marka halkaasay dhibaatadu ka timid. Markii muddo ay hawshii socotay, muddo hawshii socotay, dadkii waa xamili waayeen.
Waay.
Qiyaasteeda 2007-dii markay ahayd deegaanka Bacaadweyne ayay dhibaatadii ama iska horimaadkii ugu horreeyey koox abaabulan oo maaragtay dhinacna qaab beeleed ka ah, iyaguse iskood isu abaabulay, iyo Al-Shabaab baa dagaalkii ugu horreeyey yuu dhex maray.
Yuu dhex maray. Waay.
Xilligaa wixii ka bilowday wuxuu bilaabay shacabku inuu ku dhiirado.
Waay.
Markii halkaa dagaalka uu ka bilowday, dagaalkii wuu sii fiday gobolkii, gobolladii Galguduud iyo Mudug qaybihii ay Al-Shabaabku ka joogeen oo dhan baa waxaa bilowday in meel Shabaab dhexdeeda oo kale ah ay un xabadi ka qarxdo oo saddex nin oo keligood ah iyo ciidan Al-Shabaab ay fooda isla galaan meel walba, yani meel walba ila dadkii wuu firiirsan yahay moogtahay.
Waay.
Waxay keen haa, waa la baraarugay, nin walba qorigiisiibuu miciinsaday.
Waa la baraarugay.
Sidaasay horta yay ku soo baxday Macawisley baa marka loo bixiyey. Waxay ka gaadheen dagaalkiibay guula ka gaadheen, way iska celiyeen dadkiibay, waxay tuseen Shabaab in layska celin karo oo laga hor imaan karo oo warkooda iyo amarkooda la diidi karo. Markii dambe way sii ballaadheen oo wixii beelay noqdeen inay beel waliba iskeed isu abaabusho oo iyagoo qaab beeleed ah ay ciidan ku dhowaad awal hore shan shan iyo toban toban iyo yaa maaragtay loola dirirayey. Waxaa markii dambe soo baxday in ciidan la helo 100 gaadhayo oo ciidan beeleed macawisleeya ah.
Waay.
Gobolka Hiiraan yay u gudubtay, haddana way ka bilaabatay.
Intay Mudug ka sii gudubtay.
Intay Mudug iyo Galguduud ka gudubtay yay Hiiraanna u gudubtay. Hiiraan bay, maxaan ku dhaha, Maxaas iyo Moqokori iyo dhulkaas maarata Jalalaq iyo Buulo Barde iyo ilaa qeybaha Buqa Qable iyo Halgan iyo Ceelgaal iyo meel walba oo ay maaragtay to Shabaabku ay ka arriminayeen yay ka bilaabatay haddana.
Waay.
Markii ay Hiiraanna ka bilaabatay, de waxaa soo baxday markii dambe si caadiya inay u dagaalamaan shacabkii iyo, maxaan ku idhahdaa to, iyo Al-Shabaab. Dowladdii baa ka faa'iidaysatay marka.
Dowladda Soomaaliya.
Dowladdii Soomaaliya, ciidankii dowladda oo awal hore, maxaan ku dhaha, gacantaa kuga badahaa, yaa duruuftu waxay keentay in ay ka faa'iidaystaan oo ay soo dabagalaan oo ay soo dhex galaan oo ay soo raacaan ciidankii macawisleyda ahaa. Qisooyinka qaarkood deegaanka la yidhahdo Ruunirgood oo gobol Ruunirgood ama maaragtay aagga Raagaceelle iyo, maxaan ku idhahdaa to, Aadan Yabaal iyo meelahaasaan jeclahay inay ka tirsan tahay.
Maxaa la dhahaa?
Yaa dhacdooyin waxaa ka dhacay maaragtay mid ka mid ah dhacdooyinka cajaa'ibka ee macawisleydu qaababka ay yacni ku aasaasmeen, sida uu qof yacni maaragtay dee xoogaala oo aaggaasi markaa joogay uu ii sheegay ama aan maaragtay ka soo xiganayo.
Waay.
Waxaa jiray wadaad ama nin maaragtay macallin dugsi ahaa oo sheekhna iska ahaa, adugu dadka deegaanka fadhiya ee qur-aanka maaragtay to dadka bara ah. Wiilalla wuu dhalay, islaanna wuu qabay. Markaasaa waxaa la yidhi islaantiina waxbaan baraynaa, wiilashaadiina keen.
Islaanta maxaa la bari?
Qur-aan baan baraynaa, habeenkii baraynaa, habeenkii baan wax baraynaa.
Habeenkii.
Habeenkii markay tahay maqribkii la gaadho unbaa la dhihi xaafadaho dhan inta la maro islaamaha meel la isugu geeyo unbaa wax loo soo akrin, waa un la soo dayn. Habeen walba marka waa inay yimaadaan dumarka areadaas tuuladaa jooga. Wadaadkii markaasaa la yidhi wiilna keen, islaantiina keen.
Islaanta ragaan.
Maalinkii dambena isagii baa la yidhi lacag keen adiga kugu waajibtay oo maaragtay
Naftaada iskaga bixi.
laba neef xoolaba, laba neef buu ka lahaa, laba neef oo geela iyo xoolaba ka lahaa.
Markaasaa la yidhi geela bal geeliya haynoo dambeeye ee geela mayna ogeyn dee baadiyu u jiray moogta, isagina tuulu joogaaye. Adiga lafahaaga saka ka soo bixi baa la yidhi. Reedhaha see wax wadaano waa yahay buu yidhi oo sakadii baan raadin. Wuu tegey labadii neef ee geel ahaa ee uu lahaa yuu ayar gatay, qori buu ku gatay. Koox dhalinyaro ahoo tuulada joogto iyaguna dhibanaa iyo dhowr qof oo maaragtay meelaha ka agdhowaa unbuu aayar abaabulay. Wuxuu yidhi waxaan wax lagu noolaan kara ma ahe e.
Anjaadna.
Haa, aynu wax iska celino. Shir buu tuuladii ku qabtay iyagoo jooga maalinkii dambe, ila koox ragana wuu helay moogtahay. Shir buu tuulada ku qabtay, shirna maahayn adu tuulada dhexdeedii intuu ka istaagay buu wuxuu yidhi shabaabow, maanta laga bilaabo Islaamna idiin soo diri maha, wiilna dambana iga qaadan maysaan, saacaddaa laga bilaabo waa inuu dagaal.
dagaal bay noqday.
Xabaddii meesha bay ka bilaabatay, maalinka duhurkii bay bilaabatay qiyaasta ee sidii loo joogo loo wada loo waday loo waday loo waday isagii iyo adigu sideed dhalinyaro ah ama sideed qof oo raacay sagaalkooda yay ahaayeen. Isagii baa maqribkii ka shahiiday. Ilaahay wuxuu kalifay sideeddii dhalinyarada ahayd inay deegaankii Ruunirgood ay ka saaraan Al-Shabaab, kadib Raagaceelle, kadib kolba magaalo, kolba magaalo, kolba magaalo, kolba magaalo. Waxa weeyaan marka waa ciidan ku abuurmay ama maaragtay to abuur ku yimid cadho iyo ficil iyo dulleysi dadka lagula kacayay, oo qofkii naftiisii iyo lafihiisii iyo dad iyo dunyo wuxuu lahaabaa laleeyahay, maxaan ku dhahay to waxaad keentaa seke keen, caruurtii keen, islaantii keen, waxbaa laguu soo barayaa. Halkaasay marka ciidamadu ka bilowdeen ilaa ay gaadheen gobollada dhexe ee Soomaaliya oo dhan. Bakool maxaan ku idhahdaa waa ka jiraan, Hiiraan waaba ciidanka ugu awood badan, Shabeellada Dhexe sidoo kale waa ciidamada awoodda leh ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa Mudug iyo Galgaduud kadaalika waa maxaan ku dhahay waa ciidan jiro oo shaqaynaya oo maxaan ku idhahdaa abaabulan oo nimanka hadda ugu dhibaatada ugu badan ee Al-Shabaab haysato wey. Muhiimaddu waa intaa marka.
Okay, Macawisley markay sidaa ku aas-aasantay waan fahmay, si weyn baa u sharaxday. Ciidan dowlad goboleed aasaasay ma ku dowlad federaal aasaastay ma ku maaragtay
Beelu aasaastay ma.
Aasaastay ma waa ciidan duruufta Al-Shabaab iyo sakaawaadkan ay ururinayaan ka dhashay. Ciidankaasi gobollo kala duwan baad carab ku dhufatay sida Mudug, Galgaduud iyo Hiiraan. Saddexdaa gobol ciidamada Macawisley ee jooga ma isku xidhan yihiin oo ma leeyihiin iyagu guddi guud ama hoggaan guud, mise waa qolo walba meeshay joogto wax iska celi?
Ma nin walba deegaankiisu difaacanayaa, nin walba caruurtiisa iyo islaamihii islaantiisa iyo arigiisa yuu difaacanayaa. Ciidan ciidan ku xidhan oo maxaan ku idhahdaa to wada xidhiidhaya ma aha. Nin walba waxaa weeye gu'iisa shaalka ana wataa, macawiistiisuna bartaa labada bawdiya yay u joogtaa.
Okay, qabaa'ilo kala duwan ma leeyihiin marka ay isku jiraan?
Haa, waa dadka deegaanka wey, ma aha ciidan beeleed, ma aha, ma aha ciidan beeleed, ma aha ama maleeshiya beeleed ma aha. Waxyaabaha kale ee ciidankan ay ku ammaanan yihiin baa waxaa ka mid ah inaanay doonaynin xil oo ayna waxba rabin oysa lahayn, maxaan ku idhahdaa to niman xildoon ahoo meesha ay ka saaraan Al-Shabaab Ay iyagu inta qabsadaan ayna xil ka doonaynin.
inay qabsadaan iyagu. Waay.
Isbaara ma dhigtaan. Qofka Al-Shabaab dhaawaca hadday qabtaan ma dilaan. Qof wax ay dhibaato ah oo habay yaraatay ee ay geystaan ma jirto. Ninkaa xabadda ku soo ridaya ee ay la dagaalamayaan ee deegaankoodii ugu yimid ee kabtuurka ah unbay la dagaalamayaan. Kaa hadday xabadi ku dhacdo oo ay qabtaan way qaadaan, way kaxeeyaan, waxay geeyaan. Inta anigu aan ka ogahay weeyaan. Way suuragal dee in siyaabo kale ay wax u dhacaan. Dagaalada ay galaanna lagagama guulaystaba. Ilahay iraadadii inay xaq ku taagan yihiin oo ay dulmi diid yihiin taasaa kuusoo yaa kuu cadaynaysa.
Ikaadi, ikaadi, halkaa ikaadi, halkaa ikaadi walaal. Macawisley waxaa tidhi markii hore, inta waa u iman doonaaye, markii hore waxaa tidhi ciidamadii dowladda ka faa'iidaystay. Dowladda Soomaaliya qaabkay uga faa'iidaysatay ciidamada?
Meer kaste oo dagaal bilowdo ama goobaha markaa Al-Shabaab ay isku aruursadaan, macawisleydu inta soo kacdo iyaduna isa soo aruursato yay soo kordegtaa. Hadda dhowaan oo kale maxaan ku idhahdaa tuulada aan deegaanka Halgan la yidhaahdo, waa maaragtay aduu hadda muddaa laga joogaa, waxaa jira dagaal khadhaadh oo ku dhex maray Al-Shabaab iyo macawisley.
Waay.
Al-Shabaab baa meesha soo degay iyaga oo maaragtay geedi ah oo dadka raba inay ka aruuriyaan Haa, waxay aruursanayeen.
Waay. Waay. Sakadii.
Nimankana waa isa soo abaabuleen oo sideetameeye iyagoo ah macawisley ah oo dadkii deegaanka ahaa ah yay soo degeen, soo kordegeen meeshii.
Waay.
Subaxii dambaa laysku waabariistay markii 2 maalmood laysku hordeganaa.
Waay.
Markii laysku waabariistay dee ciidankii dowladdana waxay kasoo dhaqaaqeen Hiiraan, Beledweynay kasoo dhaqaaqeen.
Waay.
Kuwii oo Meeshii laysku saaran yahay yay docda kaga dhufteen.
Lisaya. Waay.
Al-Shabaabkii dee big baa la siiyey. Marka waxa weeyaan dowladdu waa ciidamada dowladdu way kusoo dabagabadaan, Way yimaadaan oo markii inta badan ay dagaal dhaco, waxa weeyaan way ka faa'iidaystaan iyaguna oo way usii dhabarjabiyaan oo way usii dabaraaciyaan.
Dowladdu ma isku dayda inay ciidamada qaramayso, wax mushaar wax u qarto?
Maya, ciidankanu dee ciidan ma u baahanba, ma aha qaramayn ciidan dadna wax ka rabaa.
Inay hub siisa, inay hub siisa ma ku tala gashay?
Taa way ka calaacalaan macawisleyda dhowr goor oo aan arkay iyagoo ka hadlaya. Inta badan way ka calaacalaan oo hubyo waxa nin walba nin arigiisu gataa, geeliisu gataa, rasaastiisa iyo wixiisa dee nin badbaadaya ma jiro.
Oo wax jeebkiisa ku jira.
Haa, lacagtii ama arigii ama neefkii geeli ahaa ee Shabaab uu u geyn lahaa yuu rasaas kusoo gataa, qorigiina way haystaan.
Unba hub waa ku fahmay. Waxaa tidhi marka ciidamadan ciidamo isbaara dhigta, dulmi dhigta ma haddana waxaan ognahay Beledweyne meesha la yidhaahdo Jawhar isbaaray ka bilowdatay shalay xabaddu, maxay ka qabanayaan?
Isbaaradu way siyaasadaysnayd sida aan xogta ku helay, way siyaasadaysinayd oo qaab maaragtay nooc yar siyaasadaysan oo haddana qabiilaysan yay maaragtay meesha ku timid, yay ku timid iyada oo meesha la joogo unba adigu is-afgaran waa baa meeshii ka dhacay.
Waay, waay. Waay.
Is-afgaran waagii markuu meesha ka dhacay, waxaa la yidhi isbaarada si common ah aan u qaadno, idinkuna reer hebel baa tihiin, annaguna reer hebel baa nahaye, ama aan maxaan ku idhahdaa wada isbaaraysano, haddii kale idinkana tan meesha ha idiin taallo, annaguna halkan ayar laba dhagax dhiganayna, ila idinkoo laba dhagax baad dhigateen laamiga dhexdiisiiye, ama labadan dhagax aan ka wada faa'iidaysano oo maxaan ku idhahdaa to hadday magac maamul tahay iyo hadday magac qabiil tahay iyo hadday magac dowladeed tahayba, meesha waa wada degannahay, waa inaga dhexaysaaye oo adigu kuwana way u yar dowladeeyeen, moogtahay.
Waay, waay. Aha. Waay.
Markii la yidhi meeshan dowlad baa ka jirta oo kan baa ka jira oo meesha isaga carara oo meel looma soconay dheheen, saasay xabadda ku bilaabatay.
Waay, waay. Hirshabelle waxay tidhi wixiina soo weeraray annaga macawisleyna ma naqaano, maxayna ma naqaane, Shabaab baan u aqoonsanahay, sida Shabaab aan ula dagaalamnaa ula dagaalamaynaa. Arrintaa ka warran iyada.
De waa khalad, waxaana waa xurguf weeyaan, wayna qabiilaysan tahay, wayna siyaasadaysan tahay. In Al-Shabaab lagu sheegaa khalad weyn oo gaf ah oo maxaan ku idhahdaa xiisad horle iyo xaalad hor lasii abuuraya. Waxaan waxa weeyaan waa dhalinyaradii deegaanka, waa dadkii deegaanka weeyaan. Macawisleydu sideedaba sidee maya, ma aha, ma aha, 80% waa socoto.
Al-Shabaab mise dadkii deegaanka maaha? Maxay ka timid?
Qof iyo lama yaqaano, mid waa meel buu ka yimid. Hadda maalin dhaweyt waxay u yeedhan hayeen, maxaan ku idhahdaa, wax allaaliyo wixii dibadda jooga ee danaynaya dagaal hanoo yimaadaan bay dheheen. Marka waa dad noocaasa weeyaan oo yaa dagaal rabo uun waxooda ku yimaada. Marka ninkii dagaal rabaa u taga, maxaan ku idhahdaa doonaya ma aha dadka deegaanka.
Dadka deegaanka maaha. Waay.
Marka muhiimadda waxay tahay ciidankan macawisley la yidhaahdo sida lagu yaqaano amaba meel ay dhac ka geysteen ama cid ay dhaceen ama cid ay dulmi ku dileen ama reer ay weerareen ama beel ay qadaf u geysteen ama isbaaro ay dhigteen, waxaa weeyaan inta badan ma jirto, hadday jirtana way yar tahay. Tanna waa la siyaasadeeyey Jowhar ee maaragtay ka dhacday, Jowhar ka dhacday waa la siyaasadeeyey, waa arrin siyaasad iyo waxaas ku lug leh. Inay siyaasad ku lug leedahayna ereyga ah in la isticmaalo waa Shabaab. Yaa maxaa ninkii Shabaab la dirirayey ee la dagaalamayey ee deegaankiisa ka dhacsanayey ee wixiisa ilaashanayey ee rabay inay carruurtiisa iyo islaantiisa iyo arigiisa u nabad galaan, markii la yidhaahda Al-Shabaab, dee marka Al-Shabaabka waa raaci soo maha.
Xoolihiisa ku Waaya, su-aasha ugu dambeysa jaamacan ku weydiiye waxaa weeye, Soomaaliya marka la yidhaahdo ururadu si dhib yar bay ku asaasmaan. Waan ognahay Shabaabtan oo maanta loo taag la'yahay.
Looma taagle, wax la dirirayaan jirin.
Shabaabtan hadda maanta wax kharibaysa si dhib yar bay ku asaasantay. Maxaakiim baa dhalatay, waxbay waxaysay, inkastoo maxaakiimtii ammaan badan loo hayo, haddana Shabaab baa kasoo dhex baxay. Shabaab maasha maanta aad artay maraysaa. Xisbul Islaam baan ogeyna isaguna dhinaciisa wax ka kharibayay. Ururadu Soomaaliya si dhib yar bay marka hore ku asaasmaan, weliba iyagoona annaga siyaasad uma soconno, marka dambena waxay noqdaan wax loo taag waayey. Macawisley ma kuu muuqataa fitan ka dambaysa oo dhowaan haddii iyaga intay isfahmaan oo urur macawisley la yidhaahdo oo isku wada xidhan oo Hiiraan ka asaasan oo ka asaasan Jowhar oo ka asaasan meesha la yidhaahdo Galguduud oo Galmudug oo meelo badan ka jiro, oo hadduu rabo Jubbooyinka yimaado oo meelo badan ka jira, inuu isku xidhmo oo Soomaaliya sidaas koonfurteeda haddana urur kale oo macawisley la yidhaahdo oo khatartiisa leh uu soo baxo, ma taas macquul soo maaha?
Yani ka jira meelo badan, Maya, waqtiga hadda duruuftu muuqatahay macawisley ma aha dad isku xidhan, waa dad duruufta iyo waayuhu ay aasaaseenoo naftooda difaacanayo oo maxaan ku yidhahdaa to difaacu nafsi yay ku jiraan. Nin walba arigiisa iyo maxaan ku yidhahdaa to halihiisa uu carruurta ku beelanayo iyo nin walba maaragtay to difaacooda ku jiraa. Ninkii markii la yidhi islaantiina soo dir, maxaan ku yidhahdaa carruurtiina soo dir, adiguna lafahaagii ka bixi, seke ka bixi, oo maxaan ku yidhahdaa to waxaa lagu xisaabinayaa miisaankaagu intuu yahay. Haddaad culus tahay waxaa laga yaabaa laba neef oo ari in lagaa qaado, haddaad caato tahay neef baa lagaa qaadaya.
Haddii kale maxaa waa adu wax noocaasa oo dadkii yani ninkii naftii ay dadkii ay naftii qabatay yaa qasab waxay ku noqotay intii isku duruuf ihiba inay is abaabulaan.
Inay isku xidhaan.
Marka ima muuqdo weji ama qaab ay siyaasad ku wajihi karaan, ima muuqdo ilaa iyo haddana siyaasi sheeganaya inuu maaragtay macawisley ka tirsan yahay ma arkin. Balaayadu waa dadkan siyaasiyiinta ah weeye ee afar jeeblayaasha ah.
Meelihii hore ay kolkii ugu hor iska bilowdeen ma ka jiraan weli mise?
Way ka jiraan, iyo iyagaa difaacaba soo maaha? Mudug iyo Galguduud iyo yaa difaaca. Hadda maalin dhaweyta markii waagii hore iyagii iyo suufiyaashii qoladii joogtay Dhuusamareeb yaa iskaashan jiray mogta macawisleyda iyo kuwaas yaa iskaashan jiray.
Marka ma Aad bay isugu
Maya, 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 macawisleydu cidna maaragtay kuma aha, ku mabda ma aha. Iyagu mabda'oodu waa inay ilaashadaan lafahooda.
Waxooda.
Marka markii kuwii meeshii laga saaray, iyagiina way dabceen. Dee waa kuwa Al-Shabaab galay meesha galay oo Dhuusamareeb 18 kilomitr u jirtay, markii dambena weerarayba ee iyada oo madaxdii dowladda oo dhan ee Soomaaliya ay joogto oo iyagii madaafiicda ku tuurayay. Marka waxa weeyaan nimankan waa niman iyagu deegaankooda iyo dhulkooda, yacni marbay waxay barakiciyeen Mudug oo dhan.
Iyo Shabaab kiciyeen.
Al-Shabaab Barakiciyeen haa, oo ay Puntland ku shubeen dadkii shacabka ahaa ee xoolo dhaqatada ahaa intoodii badnayd.
Shabaab baa kala bixiyey.
Haa, barakiciyey 2016-kii iyo 17-kii iyo 18-kii.
Waayahay. Waayahay.
Marka taasay marka dadku ka gaashaanteen oo nin waliba tuuladiisii iyo barkadii, nin markii gurigii laga gubay oo tuuladii
Ugu dambayn maxay kula muuqdaan dadkan, maxay kula muuqdaan?
Tuulooyinkii laga gubay, baraagihii laga dumiyey, yaa duruufta waxay ila muuqdaan un dad maaragtay u baahan in la taageero oo dowladdu nimankana siyaasadna kuma jiraan, maxaan ku idhahdaa to damac kalena ma laha, xilna ma doonayaan, xoolana ma rabaan, darajana ma rabaan.
La hubeeyo, la taageeraan.
In la hubeeyo oo la taageero oo la dhiirigeliyo oo markay nimanka isqabsadaanba, maxaan ku idhahdaa to laga kor dhaco oo loo maaragtay loo farur xidho, loo far maxaa lugta loo qabto yay ku fiican yihiin, sababtoo kuwaasi marka meelay fadhiisanayaan Ma jirto.
Yaa kula muuqda. Ma jirto.
Haddii dadka deegaanku ku kaco Al-Shabaab meelay fadhiisanayaan male.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Haddaa odayaal halkaa ayaan ku hakinaynaa qodobkan kooban. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.